Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Koonfur Africa ayaa magaalada Cape Town kulan kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi. Waxaana uu safiirku sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safaaraddu, ay wado qorshayaal wax looga qabanayo dilalka loo geysto dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Abuukar Bariyow.
Safiirka Soomaaliya oo fadhiya safaaradda South Africa, Jamaal Maxamed Barrow, ayaa waxa uu soo booqday toddobaadkani magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika muddo sanad kadib ah. Waxa uuna ulajeedka safarkiisa ahaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda Soomaalida, ardayda wax ka barata jaamacadaha gobolkan, culimaa udiinka iyo dhammaan ururada bulshada qeybahooda kala duwan oo ay isugu jiraan rag iyo dumar. Jamaal Maxamed Barrow, safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya safaaradda dalkani South Africa, mar aan ku booqday hoteelka uu ka degan yahay magaalada Cape Town, ayaa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya uu kaga hadlay ulajeedka safarkiisa.
Sidaad la socotid, muddo ayaan ka maqnaa adiga. Waxaa igu dambeysay muddo sanad ka hor inaan imaado Cape Town. Ujeedooyinka safarkayga waxaa ahayd, kow, inaan xaaladda bal qiimeyno, xaaladda dadka Soomaaliyeed ee Cape Town ku nool. Tan labaadna waxay ahayd, waxaan bilaabnay sanad ka hor inaan dadkii Cape Town u aadi jiray Pretoria inaan usoo dhaweyno adeegyadii safaaradda ay ka heli jiraan, waxaan ka ahayn baasaboorka aan ka ahayn, adeegyadaas oo hadda ay ka qaataan magaalada Cape Town, ay ka qaataan wakiil u jooga safaaradda. Wakiilkaas wuxuu u diraa Pretoria, u diraa Pretoria. Markii laga soo sameeyo, waxaa lagu soo celinaa Cape Town, waraaqadihii Cape Town la keenaa. Adeegyadaasna inaan qiimeyno siday u socdaan iyo sida looga adeego dadka oo jaaliyadda Soomaaliyeed ka tirsan.
Sidoo kale safiirka waxa uu ka hadlay dilalka lagu geysto muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool gobolkan Western Cape, sidii loo xalin lahaa iyo kulamo gaargaar ah oo xog aruurin ah, kuwaasi oo la qaatay Soomaalida ku nool magaalada Cape Town.
Tan kale waxay ahayd ujeeddada saddexaad inaan ogaano sababaha keenay. Waxaa warbixin laigu siiyey markaan soo noqday, safarka ka soo noqday, in dadka ugu badan ee Soomaalida la dilay inaa dilkaasi ka dhacay gobolkan la dhaho Western Cape. Marka inaan ogaano sababaha keenay inaa dadkaasi ugu bataan, kadibna aan raadino sidii loo xalin lahaa. Kulamadii aan la yeeshay wakiiladii Soomaalida waxaa iga soo baxay talooyina ka soo baxay. Talooyinka laba qeybaan u kala qaadaynaa. Midna waxa waaye in la sameeyo olole oo wacyigelin ah dadka Soomaalida naftirkoodii, macnaha si ay uga taxdiri lahaayeen dilalkaasi, ay uga fogaan lahaayeen in la sameeyo. Waa ii soo baxday oo waxyaabaha talooyinka lasoo jeediya ka mid ahaa, ayadoo la adeegsanayo warbaahinta, la adeegsanayo wacyigelin in lagu sameeyo dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida in ay is abaabulaan naftirkooda, midnimadoodii ayana nafteeda qayb inay ka noqoto.
Safarkani uu ku yimid magaalada Cape Town safiirka Soomaaliya ee u fadhiya safaaradda South Africa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili ay hadalhayeen Soomaalida ku dhaqan gobolkani Western Cape dilalka loo geysta muwaadiniinta Soomaalida ah oo soo kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Hase ahaatee, imaashaha safiirka ayaa si weyn ay usoo dhoweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Abuukar Baariyow, SNTV, Cape Town, South Africa.